Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa aafatu lisaan, aafada uu leeyahay carabka qofka bini aadamkii marka uu dariiqiisa qabsan waayo. In badan qur'aanku waxa uu ka waramay alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ugu gallad sheegtay waxa ka mid ah callamahu albayaan, in caddaynta hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu baray. Walidaalik nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli, Ilaahay markii uu dirayey waxaa la yidhaahdaa carab jalaq buu lahaa. Waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowli. Ilaahay waxa uu weydiistay in carabkiisa uu toosiyo si dadku ay u fahmaan waxa uu ugu yeedhayo. Idan ina min ashicri la xikmatun wa ina min albayaani la sixra. Gabaygu waxa uu leeyahay habdhaqan qofka bini aadamka ah wax ka dhaadhiciya. Wa ina min albayaani la sixra. Hadalka caddayntiisuna mararka qaarkood waxa uu gaadhaa in qofka uu ka dhaadhiciyo wax aan run ahayn ayaa halka lagu tilmaamay. Idan carabka oo toosaa waxa ay ka mid tahay qofkaasi oo toosan, waxay ka mid tahay ummaddaasi cidda u hadasha carabkeedu marka uu toosan yahay ummaddaasi inay toosan tahay weeye macnaheedu. Marka waxaas leexdaan, waxaa la mida qofkaasi inuu leexday, waxaa la mid ah ummaddaasi cidda u hadaysa in ay leexato. Idan si kooban waxaynu uga hadli doonaa iyadoo aynu ku jirno bishii Ramadaan oo runtii layna faray in aynu ka soonno wax la cabo iyo wax la cuno iyo wax wal oo meelaha daloole ee aynu leenahay jidhka laga siiyo, oo ah waxa qofka bini aadamka ah wixii qadada u matala, xataa ha noqoto irbadaha la qaato ee qofka raashinka, sida raashinka oo kale ah, sida infusioniska qofka la siiyo marka dhibaato badani ay ku dhacdo, iyadoo taasi aanay ku jirin antibiotica oo kale oo qofku marka uu xanuunsado ama bronchitis ama wax kale ay ku dhacaan antibiotica uu iska qaadan karo, oo taasi macnaheedu aanay ahayn in antibioticu uu yahay wax qofka bini aadamkaa jidhkiisa raashisiiya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dawooyinka munashidaadka ah. Waxaa jira dawo la qaato oo la 10 mililitir ah oo qofka bini aadamkii 48 saacadood uu raashin kaga maarmayo. Kuwa aynu ka hadlaynaa kuwaasi weeye. Idan waxyaalaha layna yidhi ka sooma waxaa ka mida carabka, waxaa ka mida indhihii, waxaa ka mida dhegihii. Walidaalika waxa weeye maadaama carabku uu yahay aafaadka ugu waaweyn ee waxna hagaajiya waxna qalda, ayaynu si kooban insha allahu tacaala uga hadli doonaa. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allaqwi mucriduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay waxa liibaanay kuwa salaadooda ku khushuucsan.
Waaladiina hum can illaqwi mucriduun, waa kuwa ka dheeraanaya hadalka deelqaafka ah. Allaqwu waa kalimatun tuqaalu billisaani laa tanfacu fi addunya walaa fi alaakhira. Laqwiga hadalku waxa weeye waa kelmad qofku ku dhawaaqayo oo aan adduunyadana ku anfacayn, aakhirana aan ku anfacayn. Hadal kasta oo adduunyada ku anfacaya waa mashruuc, hadal kasta oo aakhiro ku gaadhsiinaya isaguna waa mashruuc. Labadaa wixii aan ahayn baa la yidhaha hadal deelqaafa, kaasina waa laqwi baa Qur'aanku uu u bixiyey. Wa fii suurati Alfurqaan Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Marka ay soo maraan meel hadal deelqaafa lagu hayo, mu'miniintu maruu kiraama, iyaga oo karaamadooda ilaashanaya iyo wanaaggooda iyo habdhaqankooda ayay intay salaamaan bay iska dhaafaan, lama wadaagaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa sifooyinka mu'miniintu ay leeyihiin. Wa fii suurati Alisraa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaan cilmi aanad u lahayn ama aanad aqoon u lahayn. Ina alsamca waalbasara waalfu'aad, maqalka iyo aragga iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo dhan waa laysweydiinayaa qiyaamaha, ee waxaanad aqoon u lahayn dadka le u daa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Walidaalika waxa weeye muslimiintu waxaan gaaladu ay ku faanto ee ay yidhaahdaan ma yusamaa altakhasusaat, in qofka loo daayo wuxuu aqoon u leeyahay, Islaamkaa keenay. 1438 sannadood Maraykanka iyo Yurub waa markii ay haysteen nimankii la odhan jiray Roman Empires. Roman Empireku markaa siday u dhaqmayeen? Boqorkii Hiraqle la odhan jiray kursiga carshigiisa 40,000 oo nin baa qaadi jiray. Yacni Yurub iyo Maraykan waxaa ka jiray boqortooyadii galbeedka wakhtigaasi hogaaminaysa, wakhtigaynu ka hadlaynaa, is-addoonsiga ka jiray boqorka inta u shaqaysa maxay iyo waxa daba socdo oo dhan 40,000 oo bini aadmi, bal waxa ay sidaan maxay kula tahay? Wakhtigaasi aynu ka hadlayna iyaga waa wakhtigii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, isagu wafdi intuu yimid magaalada Madiina uu doondoonay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waa guriga ugu dheer, waa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, faraska ugu quruxda badan le meesha maraya inuu eego. Dabeete nin baa ku yidhi: "War maxaad raadinaysaa?" "Waxaan raadinayaa," buu yihi, "amiiru lmu'miniina Cumar." Markaase intuu kaxeeyey ayaa waxa uu geeyey meel magaalada ka baxsan, geed yar hoostii nin hadhsanaya. Faqaala: "Nicma alamiiru." Waxa ugu wanaagsanaaday wuxuu ka yimid meeshuu ka yimid, caqliyadeedii buu u qiyaasay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Halkanaad iska seexatay kadib markii aada cadaaladii sugtay ayay kuu saamaxday inaad geed hoostii iska seexata, ayuu yidhaahdaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxa ay leeyihiinba allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, halkaasuu ninkaasi ku islaamay. Maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaanad aqoon u lahayn. Way taasi waxay keenaysaa inaad dar jiidho oo dabeeto waxaad doonto iyo dhinacaad doonto aada u erido oo arrinku uu kaa leexdo. Fii suurati Qaaf alla wuxuu ku yihi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowlin, qofka bini aadamkii kelmad kuma dhawaaqo, haddiise uu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun oo xaadira.
Malag ilaalinayo marna dhaqaaqayn ayaa jira, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka qofku inuu kelmadda uu odhanayo uu ilaaliyo, sawaa'an kaanat ayan kaanat, inuu qofku ilaaliyo ayaa ay tilmaamaysaa. Fii suurati Alxujuraat Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramaya mu'miniinta la hadlaya, wuxuu yihi kuwii iimaanka laga helayo, in jaa'akum faasiqun binaba, haddii mid faasiqii war idiin keeno, fatabayanuu, hubsada oo caddeeya, an tusiibuu qowman bijahaala. Maxaa u caddaynaysaan oo u hubsanaysaan? Min ajli anlaa tusiibuu qowman bijahaala, inaydan dad war laydinka keenay aydan dhibaato u geysan idinkoo ka jaahila warkaasi, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Fatusbixuu, oo aa ahaataan, calaa maa facaltum, wixii aa samayseen, naadimiina, qaar ka murugooda. War warka iska hubsada. Iminka dalkan aynu ku nool nahay laynoo bedeli maayo, wax kastood samaysa laguu bedeli maayo, jaarkaaga laguu bedeli maayo, halkaad ku tukanaysa laguu bedeli maayo. In badan markaanu ka hadlayno waxan yar ee aynu abuurnay ee magaca Somaliland aynu u bixinay, ee heshiiska aynu ku galnay in nabad iyo wanaag iyo cadaalad iyo wax wada lahaansho aynu ku wada noolaano dhammaanteen, cid allaaliya cid inoo bedelaysa ma jirto. Wax kastoo aynu samayno, midabkaa inaad yeelato, afkaa inaad ku hadasho, in halkan aad ku dhalato, waxaasoo dhani waa waxaan Ilaahay waxba inaga weydiin. Wahaada goormaa la qoray? Ina axadakum yujmacu fii badni ummihi 40 yowma nudfatan, uma yakunu calaqatan mithlu dalik, uma yakunu mudqatan mithlu dalik, fayursalu ilayhi almalaku fayunfakhu fiihi alruuxu fayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wacamalihi washaqiyun aw Saciid. 120 cisho maalintii aynu gaadhnay uurka hooyada ee ruuxda laynagu afuufay ayaa la qadaray midabkaagu sida uu noqonayo iyo afka aad ku hadlayso iyo halka aad ku noolaanayso. Baasaboor kasta qaado, waxaa doonta la kaale. Idan waxa ay tahay in qofka bini aadamkii uu ogaado siduu meeshaa ugu noolaanay. Aafaadka maanta dalka jira maxaa ka mid a? Dad waaweyn oo dhowr iyo toban oo dadkeennii muxtaramka ahaa in dad isticmaalaan oo intuu TV-ga isa soo taago wax allaaliya wuxuu doono qofku iskaga hadlo. Waana runtii qadiyadda aan maanta u sameeyey, maa yusamaa aafat lisaan. Lubnaan maalintay gaaladu qaybinayeen, samowhu laabudda an nasnaca fii daakhili Libnaan dowlatu maleeshiyaat. Faransiiskaa u fikiray iyo Yurub, waxay idhahdeen waa meel xasaasiya, waa meel Israa'iil u dhow, waa meel dad firfircooni ku nool yihiin, waa meel awood ay ku leeyihiin dad ahlu sunno ah oo awood yeelan doono mustaqbalka. Idan yuqasam Lubnaan dowlatu maleeshiyaat. Waa loo fikiray. Nimankii gaaladii waxay idhaahdeen waa in powers maleeshiyaat awood badan oo nin walba wuxuu doono uu iskaga hadlo, mid walba intuu doono uu goosto, waa inaynu ka samayno. Idan waa inaynu dhugannaa, aada ula soconnaa hadallada qaarkood dad ay ku hadlayaan ee iyaga ma aha ee dad ay isticmaalayaan iyagoo istraatiijiyad siyaasiya ka leh inay keenayso mustaqbalka googo wax yare aynu ku soo tacabnay keenaya. Idan qofku waa inuu hadalka hubsado marka uu ku hadlayo. Waa arrin aada u adag wey inaad been ka sheegto ummad dhan ama warka aada isweydaariso.
Oo taasi ay keento fitno keenaysa in qabaa'il isku dilaan ama ummad dhani ay gudahooda iska disho. Aada iyo aad buu islaamku uga digay. Waxaa ka mid ah hadalladaa intuu nin sameeyo la og yahay, la garanayo iyo qaabka ay u socoto ee ummad dhan oo odayaalaynta lagu matalo dhibaatadeeda keenaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida qur'aanka ku tilmaaman: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min addan ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh waataquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Qaabka ay muslimiintu u wada dhaqmayaan ee aanu shaki iyo muran iyo waxaan loo baahnayn aanay u imanayn baa Ilaahay tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, ijtanibuu kahiira min addan, in badan oo malaha ah ka fogaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ina bacda adanni ihmun, danniga badhkii waa dembi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaa tajasasuu, haysbasaasina baa la yidhi, haysbasaasina waa dadkii muslimiinta ahaa gudahooda. Marka maxaa la diiday? Qofka muslimka ah islaamku wuxuu la dagaalamay in qofku uu shaarica kharibo oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, xumaanta waa in laga daahiriyo waddooyinka iyo meelaha muslimiinta ka dhexeeya. Waxaa kaloo laga daahirinayaa guryaha la garanayo iyo meelaha dadka lagu ururiyo xumaanta lagu sameeyo. Laakiin qof muslima inaad tuhun dartii gurigiisa aada u baadhbaadho oo runtii tuhunkaasina dhib badan uu keenayo, xagga shareecada waa la diiday. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Marka guryaha lagama hadlayo guryaha dadka lagu ururiyo ee xumaanta la iskugu tago, kuwaasi waa kuwa lala dagaalamayo ee hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo culummada deegaankaa joogta iyo dadka wanaagsani inay la dagaalamaan. Waayo gurigaasi markuu ku dhex noolaado jaarka wuxuu kharibaya carruurteennii wanaagsan. Marka waa in laga laalaadiyo xaafadda oo dibadda loo tuuro ka noocaasa. Laakiin waxaa la sheegayaa qof muslima oo gurigiisa ku nool oo tuhun aada gurigiisa u baadhbaadhay ayaa shareecaddu ay diiday. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, yacni badh idinka idinka midii badhka kale yaanay xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, ma waxa uu jecel yahay mid idinka idinka midii inuu cuno hilibka walaalkii oo qaydhin inuu cuno miyuu jecel yahay? Waataquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. War alla ka yaaba baa Ilaahay yidhi. Marka xantu waa culimmadu waxa ay gaadhsiiyeen: atadaruuna ma alqiiba kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, qaala dikruka akhaaka bima yakrah. Xantu maxay tahay? Ma inaad qofka caydaa? Waa walaalkaa oo aad ku sheegto wuxuu karaahiyeysto, wuxuu doona ha noqde, ama ha ku hor joogo ama magaratay ha kaa maqnaado. Walaalkaa oo aad ku sheegto wuxuu karaahiyeysto ayaa xan la yidhaha. In kaana fii akhii maa aquulu, bal ka waran haddii walaalkay uu ku jiro waxa aan ku idhi, faqad iqtabtahu, markaa waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadtuhu, haddaanu ku jirinna waad ku been abuuratay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac muslima oo isku wada san bannaan oo qof walba qofka kala jecel yahay, oo marka uu qofka wax ku arko isaga u tegaya keligii oo u naseexaynaya oo si wanaagsan wax ugu sheegaya, kaa weeyi mujtamaca uu abuuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum waddan, waxaan idinka digayaa waxa loo yaqaano malaha, inaad qofka iska malayso. Waxaan malaynaya inuu sidaa sameynay, waxaan malaynayna inuu sidaa, Waxaase oo kale. Fa ina adanna akdabu alxadiid. Maluhu aada qofka iska malaysaa waxa weeye waa warka kiisa beenta ah weeye. Iminkana masraxiyaad bay noqotay, laba qof oo meel fadhiya in laga sameeyo, ma garatay, inta sawir laga sameeyo, dabeeto qofku intuu akhriyo ummadda oo dhan u sheego. Subxaana Allah, sawir laba qof oo meel wada fadhiya inta lasoo qaado in wuxuu doono qofku intuu tafsiirkuu doono saaro ummadda oo dhan u sheego. Laba qof oo muslim oo meel iska fadhiya ama hodheel wada jooga, dumar iyo rag kama hadlayo, waa marka majaalka siyaasigaa laga hadlayo. Walaa tajasasuu, haysbasaasina. Walaa taxasasuu, haysbaadhbaadhina. Walaa tanaafaruu, yacni waxa weeye ha kala fogaanina. Walaa taxaasaduu, haysxaasidina. Walaa tabaaqaduu, haysu cadhoodhina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiiskaa saxiixii waxa uu leeyahay addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku walaaloob. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam 124,000 oo saxaabi ayuu la hadlay fii xajati alwidaac. Wa fii bacdi riwaayaat limaami Dahabi 95,000 oo saxaabi ayuu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa hogaamiye ururiya dadka. Walidaalik 124,000-ka ee saxaabi mid walba marka la weydiiyo ee la yidhaahdo bal ka walan rasuulka, sidee isku tihiin, waxaan u haystay buu nin walba wuxuu idhaahdaa inuu aniga iigu jecel yahay qaabka uu iila dhaqmo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaan anigu u haystay. Xataa almunaafiqiin, xataa kuwii la dagaalamayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam sharkoodana waa iska ilaalin jiray, gacantaanu ku hayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bin Ubaya bin Salool, ma ana wahada arajul ila kama qaalat alcarabu min qabl samin kalbaki akulak. Aniga iyo ninkaasi nebiga sheeganaya, ereyga waa sidaas uu yidhi, waxay la mid tahay eygaaga naaxi ha ku cunee. Waxaa la yidhaha maalintii rasuulku uu imanayey Makiye Madiine imanayey, boqorka Aws iyo Khasraj ayuu u sharaxnaa. Rasuulku markii uu yimid dee awoodoo dhani meesha way ka baxday, halkaasubuu cudurka ka qaaday ninkaa la odhan jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Cabdilaahi bin Ubaya bin Salul. Laakiin wuxuu dhalay saxaabo uu ka mid ahaa Cabdilaahi bin Cabdilaahi bin Ubaya bin Salul. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu alifun ma'luuf, rasuulku hogaamiye dadka oo dhan ururiya ayuu ahaa, oo taasi ay tilmaamayso xataa almunaafiqiin, xataa munaafiqiinta la yaqaano rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa hayn jira oo waa ururin jiray, iska daa muslimiinta kale. Oo xadiiska dheer ee runtii Tirmidi uu wariyey ee uu yihi waa xasanun saxiix, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, waxaad iiga warantaa bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar. Waxaad ii sheegtaa camal jannada ii gelinaya oo naartana iiga fogeynaya. Tacbud Allaha laa tushrik bihi shay-a. Horta Ilaahay keligii caabud, laa tushrik bihi shay-a, Ilaahay cidna hala wadaajin. Ya subxaana Allah, shirkigu waxa weeye in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kastaba Ilaahay waa dhaafa. Waxaa axaadiista saxiixa ah ku sugan ninkii 99-ka kow kaga siiyey ee dabeeto yidhi waar towbadi ma jirta. Asale nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Markaa ninkaasuu u tegay, wuxu uhi: waar towbadi ma jirta? 99 buu ninkani dilay. Wuxuu yidhi: towbad kuuma hayo. Isagiina 100 buu kaga dhigay. Dabeeto wuxuu yihi: waar xaggeen u cararaa kana ku boqoleeyey? Waxaa loo tilmaamay inuu tago dhulkan uu dadka ku laayay iskaga tago, oo uu tago dhul dad wanaagsani ay ku nool yihiin oo halkaa uu ku toobad keeno. Riwaayaddu xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxa uu tilmaamay ninkii marka uu dhexda marayo Ayaa geeridii u timi, halkiibuu ku dhintay ninkii. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa malaa'ikatu alcadaabi wa malaa'ikatu aljannati ayaa isku qabsatay. Ninkani waa toobad keenay iyo ninkani adeer 100 buu dilo, toobad ma laha. Dabeeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u soo waxyooday malaa'igtii. Wuxuu yihi ninkaasi hadduu u bato dhinacii towbaddana malaa'igtaa towbadda ku shaqo laha qaadato, hadduu u bato dhinacii uu dadka ku laayeyna waxa weeye malaa'igta cadaabtu ha qaadato. Riwaayaddu waxa ay odhanaysaa xadiiskaas saxiixa ah, bal sida towbaddu ay u bannaan tahay. Waxaa la yidhi loo soo waxyooday dhulkii inuu u durko, u bato dhinacii towbadda. Dhulkiibaa la amray inuu u bato dhinacii towbadda ee uu socday. Dabeete markii malaa'igtii ay kala qiyaasatay, malaa'igtii towbadda ayaa ninkii qaadatay. Yacni dhibaato badan baa inagu soo dhacday, dagaallo badan baynu soo galnay, mashaakil baa ina haysta, dhaqaale xuma ina haysata. Faqrigu waa waxyaalaha keena qofka bini aadamka ah. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu. Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi anaaba qoorta ka jari lahaa haddii nin laga dhigo faqriga. Islaamku wuu la dagaalamay faqriga, waa waxyaalaha keenaya qofku inuu shakiyo, mashaakil badani ku xeermo markaanu iimaankiisu qawiga ahayn. Marka dadka waxaanu kala talinaynaa waa in arrimaha qaarkood dadku ay aada u eegaanoo culimmadooda ay kala tashadaan baanu aada ugula talin. Tacbud allaha laa tushrik bihi shay-a. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa aakhirkiisu, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, ma ku tusaa albaabada khayrta, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi. Soonku waa gaashaan, waasadaqatu tudfiu alkhadii'a, sadaqada la bixiyaana waxa ay baabiisaa gefka ayay baabiisaa, sida ma garatay biyuhu ay u baabi'iyaan marka dabka lagu shubo. Alaa adulluka bira'si alamri, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi. Waana halka aynu uga soconnay. Rasuulku xadiiska gebagabadiisii wuxuu yihi war waxaasoo dhan wixii isku fooqsadayba kuu sheega. Qaala nacam yaa rasuula allah. Kufa calayka haada. Rasuulku wuxuu yidhi war carabkaaga ka adkow. Awa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, nebi allowma waxaa naloo qaadayaa waxaanu ku hadalno. Wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka miyaa naarta wejiga loogu tuuraa ama dhinaca loogu tuuraa waxa carabkoodu ay kasbadaan mooyaane, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu tilmaamayaa carabku waa aafada ugu weyn ee qofka bini aadamkii marka uu leexdo dhib badan uu ku gaadhsiinaya ummadda, xataa saxaabadii looga digay ridwaan ullaahi calayh. Xadiiska alimaam Tirmidi uu wariyey ee uu yihi waa xasanu saxiix, can Caaisha radi allahu canha qaalat qultu xasbuka min Safiya kada wakada. Xadiiskaasi runtii saxiixa ah, Caaisha waxay tiri dumarkii muslimaadka ahaa ee nala wada qabay. Marka culimadu waxay leeyihiin Safiya waa sidaa iyo sidaa, macnaheedu waxay tihi Safiya way gaaban tahay, way gaaban tahay ayaa Caaisha tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tiri. Markaasaa rasuulku uu la hadla Caaisha, laqad qulta kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamasajat. Kelmaddaa aad tidhi gabadhaa muslimadda ah ee walaalada ee walaasha ah ee aan kula qaba buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadda way gaaban tahay oo keliya tiri, haddii lagu tuuri lahaa baddaad aragtay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gebigeedaba way bedeli lahayd buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani kelmaddii aada buu uga xumaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam in runtii Caaisha ay tiraahdo heblaayo way gaaban tahay oo keliya. Waxaa kaloo halkan runtii aanu ogeysiineynaa dadka dhacdo yaroo maalin dhaweyta ka dhacday xaafadda. Runtii namada amniga u qaabilsan xaafaddu waxay sheegeen in guri guryaha ka mida xaafadda ku xeeran la leeyahay runtii dad baa soo galay xashiishadda ku iibinaya. Markaa waar ninka xashiishad iibinaya 500 shilina caruurtiinu baabiinaya, caruurtaa badaha isku guraysa ee secondarygii ka baxday, ee jaamacadihii ka baxday, Ee aan shaqo loo hayn ee duruufta inagu xeeran, kuwii dalka ka mas-uulkaana arrimahooda aa ogtihiin. Xashiishadaasi waddankii way kusoo badatay. Ethiopianiskaa keenaya, Oromadaa shayaadiintaa keenaya, waxaa dalka jooga. Dunidana waad ogtihiin, Red Indianskii maxaa lagu laayay? Black Americankii maxaa ay ku laayay nimankan Maraykanka ee Irishka ee nimankii Maraykanka sameeyey? Waddamada muslimiinta ah marka la doonayo in lala dagaalamo xooggooda, waxa weeye waxyaalahaasa lagu isticmaalo. Qaadkaasaa ka mida aynu maanta 800 oo milyan sanadkii nagaga baxayso ee ummadda ay rumaysan kari laha, ee inflationka maanta aada arkayso darafka ah waddanka aada arkayso, ummaddii oo dhan, Islaam iyo gaal, way yaaban yihiin. 500,000 oo dollar ya ayaa maalintii ka baxaya Hargeysa. Markaasaa Ethiopianiskii dowlad inagala hadashaana ma jirto, intellectuals aqoon sheeganaya oo tala keenaana ma jiro, wadaad qamiis cad iyo wadaad gadheer iyo mid aqoon loo arrin keenayaana ma jirto. Waa kaasi, waa zero zero. Inaynu isla baaba'no ayay noqoto. Waa ka mid dagaalka dalkan la doonaya in lagula wareego. Waan kuu sheegay, sooner or later, ama yeel ama ha yeelin, haddaynaan arrin keenin oo aynaan qaadkaa iska daynin, waxaad arki doontaa adiga oo hostage oo cidda wax addoonsata kuwa ugu liita ay ku addoonsanayaan, caruurtaada addoonsanaya, dalkaaga addoonsanaya. Waxaynaan ka gayoon karin ayaa soo socda. Waxaasoo dhan waa istraatiijiyad hundred of years ka hor regdegeen. 1884 Masar baa la qabsan kari waayo. Gladstone baa hadlay, waa ninkii prime ministerka marka ka ahaa Ingiriiska. Maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaydira cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fi ma. Ninka loo yaqaanaa Doctor Maxamed Albahi ayaa soo translate garay. Waxaan idiin sheegayaa, muslimiinta ahlu sunnihii intay kitaabkooda ku toosan yihiin ma ay kari karto Yurub inay gumaysato iyadaan ammaan ku jirin. Waa 1884-ka adeer intee ka soo wareegtay. Marka nin baa istaagay, kitaabkiibuu qaaday, afar buu u kala jeexay. "Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin." Waar iska fadhiisa, buu yihi ninkaagan dhoohano, waxaanu doonaynaa brain washing lagu sameeyo, maskaxdoodaanu la dagaalamaynaa buuri. Maalintaasaa istraatiijiyadaada la sameeyo, 200 years ago. Qaadku waa mushkilad laynagu abuuray, maaha waxaynu inagu lahay. Waa kaa maanta inflationka, inkastoo dowladdu ay sababu tahay, way xakamayn karaysaa dowladdu. Waxaanu ku nidhi, u yeedha qaadlayaasha, $1 milyan oo ummaddu leedahay, adeer idinku lacagtama lihidine, u qaybiya. Waxaad tirahdaa, "War one week, war week joojiya Etoobiya si ay tala u keento." Week haddaynu joojino qaadka oo inta ka shaqaysana $1 million-ka aynu u qaybino, wiigga aynu sugno, Etoobiya laba midun bay keeni lahay: inay qaadato Ethiopian birkeeda oo aanay inagu kalifin inay dollar aynaan inagu rogin, ilan American ma nihine, aanay inagu kalifin oo inflationkaasi wax ka tari lahayd. Either waxa weeye waxbaa baynu ku kala bedelan lahay, laakiin dowladdii ka shaqayn lahayd ma jirto, wadaadkii ka shaqayn lahaa ma jiro, intellectualskii ka shaqayn lahaa ma jiro. Waar baltaa iska daayo. Waxaan kaala hadlayaa maanta, war xashiishada la dagaalamo. War kuwaa guryaha keenaya ee ma garatay aynu garanayno, garoomadeennana lagu iibiyaa habeenkii, way garanayaan dhalinyaradeennu kuwa iibiye qaybin ee 500 iyo kun kunka siinay. War la dagaalama, waayo bahashani nerveska maskaxda ayay half and half dilaysa. Dad nooc kale ah oo wada qoslaya oo meel ay u socdaan aanay jirin baa inagu abuurmaya, weliba xooggeenni dhallinyarta. Marka baaraka Allahu fiikum, inamadaasi ka shaqeeya howlahaas iyo Hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ee xaafadda ka samaysanna, intaa la socodsiisaan, la shaqeeya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu halkan uga ducayn doonaa dad badan oo dadka masaajidka ka mida iyo in badan oo inaga maqan oo qaarkood qaliina ku jiraan oo ay doonayaan. Waa saacadihii wax la aqbalayay.
Dadka muslimiinta ah ee khayrka badan leh ee ehelkeenna ah ee aynu ku kalsoonnahay, caafimaad sariicana Ilaahay siiyo. Kuwa halkan jooga Ilaahay caafimaada siiyo. Kuwa qaliinada ku jira ee runtii Ilaahay raxmadiisa sugaya, caafimaad sariicana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Wasalaamu calaykum.